Ku bilownee muddada sharciga uu dhigayo ee xilhaynta baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ku eg. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan shaqada baarlamaanka ilaa inta laga helayo baarlamaankii bedeli lahaa. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa inoo faahfaahinaya.
27-ka Disembar oo maanta ku beegan waa wakhtiga sharciyan uu ku egyahay muddada xilheynta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii maanta ka dambeeya baarlamaanka ma sii shaqayn doonaa mise gebi ahaanba waa ay joogsan doonaan shaqooyinkii muhiimka ahaa ee uu hayay baarlamaanka Soomaaliya? Maxaa u qabsoomay muddada 4ta sano oo ay soo shaqaynayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya? Su'aalahaasi iyo kuwo kale waxaan hor dhignay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay marka hore in baarlamaanka shaqadiisa uu sii wadan doono, arrintaasina ay ku caddahay shirkii ugu dambeeyey oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, baarlamaankana uu si rasmi ah ugu wareejin doono baarlamaanka cusub marka lasoo dhiso. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxa uu sheegay sababta arrintaasi loo sameeyey in ay tahay in waddanka uusan galin firaaq, meeshana aysan ka bixin dowladnimada laga soo shaqaynaya muddada fog. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in waxyaabo fara badan uu soo qabtay baarlamaanka muddada 4ta sano ee markaasi uu soo shaqaynayay, kuwa oo hal maalin aan lagu soo koobi karin sida uu hadalka u dhigay.
Heshiiskii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe uu madaxweynuhu horkacayo iyo maamul goboleedyada iyadana ee 17-kii soo dhaaftay tii ka horreysay iyadana laisla gaaray, intaba waxay ku cad yihiin in baarlamanka uu yahay baarlaman shaqaynayo ilaa baarlamankii isaga bedeli lahaa ee xilka uu ku wareejin lahaa loo dhaariyo labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka laisku yiraahdo. Marka qodobkaas ayaa qof kasta ee rabo inuu ogaado shaqada baarlamaanka iyo xilliga ay ku eg tahay halkaasuu ka dheehan karaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax sharciyan la yiraahdo hadiiba aad soo qaaday, waxaa sharciyan ah qodobka aan kuu sheegayo oo ah baarlamanka waxaa bedelaya baarlaman kale ee la soo diyaariyey xubnihiisa loona dhaariyey si aan wadanku gaab u gelin ee aan dowladnimada Soomaaliyeedna meesha uga bixin. Taasaa ah midda ee rasmiga ah ee dastuurkana ku qoran tahay, heshiiskii kama dambaysta ahayd ee laisla wada gaarin ay ku caddahay. Marka 27 iyo 24 iyo 25ba waxaad kaga kaafsoontaa qodobkaas.
Hadalka xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maanta ay ku beegan tahay muddada sharciga ah ee markaasi uu ku egyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kol sii horeysa waxa uu sheegay in baarlamaanka shaqadiisa uu sii wadan doono ilaa laga soo dhisayo baarlamaanka cusub ee bedeli lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil Turki ayuu kaasi ahaa. Markani Beledweyne, banaanbaxyo ay dad ku dhinteen ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraana. Waryaheena ku sugan magaalada Beledweyne Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa qadka telefoonka toos uga jira. Bal Cabdiwaaxid, soo dhawow, waxaad kadib faahfaahin naga siisaa anagii dhegeystayaashaba banaanbaxa maanta ka dhaca iyo dadka ku dhintayba.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraan maanta abaarashantii iyo qadar 30 daqiiqo ah waxaa ka bilowday banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, kuwaas oo qaarkood ay dhimasho iyo dhaawac ka dhasheen. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxa ay markaasi isku dayeen in ay hakad geliyaan banaanbaxayaasha ee markaasi iyagoo uuna rasaasay kooban ay dhex martay ciidamada dowladda iyo qaar ka mid a banaanbaxayaasha. Banaanbaxayaashan waxaa markaasi ay ku andacoonayaan howlgalladii 4ta maalmood ee magaalada Beledweyne ka soconaya in qaar ka mid a eheladooda ay ku xiran yihiin xabsiyada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya markii uu banaanbaxyada bilowday guud ahaanba waxaa markaasi ay ku sugan yihiin wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saraakiisha ciidamada, waxaana ay gebi ahaanba u diideen dadka isticmaalaya wadooyinka, iyadoo maanta magaalada Beledweyne ay ka duwan tahay maalmihii hore, maadaama magaalada waaga ama markaasi subaxnimadii 4tii maalmood ee laga soo gudbay banaanbaxyada hakad ay gelinayeen ciidamadan. Ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa banaanbaxyada ama markaasi ay sheegeen In wax banaanbaxaana lagu qaban karin magaalada Beledweyne, kadibna dhalinyaro aad u fara badan oo qorsheynaya in banaanbaxyo ay ka dhigaan magaalada Beledweyne laguna soo horjeeda maamulka Hirshabelle ay gacanta kusoo dhigeen. Magaalada Beledweyne oo ay ka duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo howlgalladan magaalada Beledweyne lagu xaqiijinayo amniga ay qayb ka yihiin ciidamada dalalka Itoobiya iyo Jabuuti markaasi qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan xaaladda magaalada Beledweyne maanta ka taagan. Magaalada Beledweyne ma jirto goobo ganacsi oo maanta furan oo markaasi ay ka dukaamaysanayaan dadka ku nool magaalada Beledweyne. Gebi ahaanba ganacsiyadii kala duwanaa waa ay xiran yihiin. Wadooyinka waaweyn waxaa lagu diray taayaro iyo dhagaxaan, iyadoona markaasi dadka amaba dadka banaanbaxa dhigaya ay markaasi gebi ahaanba xilligan qaarkoodna ay ku sugan yihiin wadada dheer ee laamiga, halkaasoo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay iyana diideen in ay ka gudbaan si markaasi banaanbaxan oo usii weynaaneen. Magaalada Beledweyne waxaa ku xiran ilaa amaba saldhigyada xabsiyada ku yaala ilaa 500 oo dhalinyaro ah oo markaasi loo haysto in ay markaasi taageerayeen jabhaddan uu hogaaminayo General Abukar Xuud oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba howlgallo xilliyada habeenkii ilaa subaxdii ayaana ka soconayay. Saraakiishana waa ay ka gaabsadeen howlgalladaas in faahfaahinad kala duwan ay ka bixiyaan, inkastoo maanta magaalada ay qalalaaso ka taagan tahay. Qaar ka mid a wadooyinka magaalada waa ay xiran yihiin oo qaarkood waxaa gebi ahaanba ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya. Saakii aroortii maraan ka baxay xarunta shaqada oo sii jeeday maamulka gobolka, waxaan arkayay ciidamo Itoobiyana iyo kuwa dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba dadka u diidaya inay isticmaalaan wadada dheer ee laamiga. Taasina waxay ku tusinaysaa in ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Cabdi Waaxid, aadaa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena magaalada Beledweyne ku sugan, islamarkaana nooga warbixinayay banaanbaxyo ay dad ku dhinteen oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wixii wararkaasi kusoo kordhana wararkeyga iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebba qadaro. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u diyaargarowday sugidda amniga doorashooyinka dalka, xilli diyaargarow lagugu jiro in dalka ay ka qabsoonto doorasho, taasi oo la filaya inay horaanta 2021-ka ay ka dhacdo qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in weli ay jiraan saluug ay qabaan xubnaha mucaaradka dalka, kuwa walaac ka muujinaya doorashada ka dhacaysa Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaduna waxay wadaa dadaalo ay ku bixinayso sidii ay u sugi lahayd amniga goobaha doorashada oo ay sheegeen inay ka qabsoomeyso 11 xarumooda. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warfidiyeenada ayaa ka warbaaxshay sida ay dowladdu u wajahayso amniga goobaha doorashooyinka dalka, isagoona sheegin dowladda ay diyaarinayso ciidamo gaar ah oo qeyb ka ah ciidamo ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale ciidamada qaar ee maamul goboleedyada dalka ka jira.
Waxaa weeye dowladdu qorshaha amniga doorashooyinka waa la dejiyey, waana la isku raacay, waxaana la keenay dadka ay qusayso o dhan, maamul goboleedyado dhan waa la keenay, Xamaraa la isugu keenay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waa ka wada fadhiisteen, qorshe laisla ogolyahay ayaa la dejiyey, ciidan loogu talagalay oo ka saa'ida ciidamada caadiga ayaa la diyaariyey, dhaqaalihii ayaa loo diyaariyey, meel fiicanay wax maraysaa. Gobolladana waxaan rabnaa dadka shacabka ee jooga inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee maamul goboleedyada iyo inay la shaqeeyaan shacabka ciidanka la geyn doono meesha loogu talagalay inay ka dhacdo. 11 meelood la asteeyey oo xarumahaas 11 ciidamada AMISOM, ciidamada dowladda federaalka, ciidamada maamul goboleedka ka wada shaqeeyaan sidii loo heli lahaa.
Hadalkani ayaa kusoo beegmaya xilli uu gabagabo sii marayo muddoxileedka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana loo diyaargaroobayo doorashada 4ta sano ee soo socota. Taliyaha booliska gobolka Bari ayaa digniin u diray shacabka magaalada Boosaaso xilli laga cabsi qabo in magaaladaasi ay ka dhacaan banaanbaxyo xoogan. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Xeraalyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Ow Cismaan ayaa maanta kormeer ku sameeyey xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kormeerku waxa uu ahaa mid loogu kuurgelayay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada, islamarkaasna Puntland waxay doonaysaa inay qiimeyso xaaladda bili-aadantinimo ee haysato maxaabiista ku xiran xabsiyada deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Markii uu xeeraalyuhu soo booqday xabsiyada magaalada Boosaaso, waxaa warbaahinta u sharaxay socdaalka wafdigan iyo kormeerka ay sameeyeen taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud, oo sheegay in xeerlaalyaha guud uu dhammaan qiimeyn ku sameeyey sida u shaqeeyaan xabsiyada Puntland ee magaalada Boosaaso. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaanahan ay soo baxayeen in maxaabiista ku jirta xabsiyada magaalada Boosaaso ay xaaladooda nololeed aada u liidato. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, warbaahinta Shabeelle, Puntland.
Ciidamada ammaanka ayaa maanta howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay waxay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkani gobolka Hiiraan inooga soo diray.
Maalintii afraad oo xiriira waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Howlgalladan waxaa si wadajir isaga kaashanaya ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo ku sugan magaalada Beledweyne. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay boqolaal dhallinyaraha, kuwaas oo markaasi lala xiriirinayo falal amni darra, waxaana lageeyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, halkaas oo baaritaano kala duwan lagu samaynayo. Saraakiisha ciidamada booliiska iyo kuwa militariga iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa sheegay in howlgalladan ujeedkooda ay tahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne oo mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amni darra ah. Howlgalladan ayaana waxa ay markaasi si wadajir ugu soconayaan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka howlgalladan ayaa lagu sheegay in xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya lagu wado in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashadooda, taasi oo ay sheegeen in markaasi ammaanka guud ee magaalada Beledweyne wax badan laga bedelayo, maadaama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhowaan la filayay inuu soo gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Hase yeeshee qaar ka mid a shacabka magaalada Beledweyne oo dhaliilsan hanaanka loo maray dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo gebi ahaanba ka soo horjeesan hanaanka loo maray maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa shalay kulan lagu hadlayay ammaanka waxay ku yeesheen xarunta aqalka madaxtooyada magaalada Beledweyne. Kulankan ayaana lagu garfeeyey sidii ammaanka guud ee magaalada Beledweyne lagu hagaajin lahaa, maadaama magaalada Beledweyne ay ku soo food leeyihiin madax kala duwan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Beledweyne.
Madax kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland, xilli dhowaan lagu wado inuu ka furmo shirweyne diiradda lagu saarayo arrimaha kala guurka. Ismaaciil Turki warka duhurkan soo saaray ayaa stuudiya igula sugan, arrimahaasina wax kala socday. Bal Ismaaciil, soo dhawow. Dabcan madaxdaasi kala duwan sii qulqulaysa ujeedka Garowe loo tegayo.
Aad baad u mahadsan tahay ayaa Nuur Xirsi. Magaalada Garowe waxaa kusii qulqulaya, sida aad sheegtay, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedyada iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay magaaladaas waxaa gaaray labada guddoon ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Garoowe ayaana garoonka diyaaradaha waxay kusoo dhoweeyeen madaxdaasi kala duwan ee ka socday labada baarlamaan ee federaalka Soomaaliya, waa aqalka sare iyo kan hoose. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa soo dhoweynta madaxdaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha markaasi ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaa maanta lagu wadaa in saacadaha soo aadan magaaladaasi sidoo kale uu gaaro madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haatan ayay qabanqaabadiisa waxay ka socotaa magaalada Garoobe. Shacab kala duwan ayaana ku sugan garoonka diyaaradaha, waxaana ay markaasi halkaasi u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan madaxda qaar ee ka tirsan maamul goboleedyada. Waxaa ugu horreeya madaxdaasi oo la filayaa in saacadaha soo aadan halkaasi ay gaaraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, ammaanka magaalada Garoobe ayaa aada loo adkeeyey. Ciidamo kala duwan ayaa markaasi lagu arkayaa wadooyinka kala duwan ee magaaladaasi gala. Sidoo kale ciidamada ayaa aada markaasi waxay u baarayaan gaadiidka iyo sidoo kale meelaha isleeyihiin daldaloolka amniga waa markaasi waxyaabo ayaa ka dhici kara. Marka xaaladda guud ee magaalada Garowe waa sidaas. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan magaaladaasi uu ka furmo shirweyne looga hadlayo arrimaha kala guurka dalka.
Aada umahadsan tahay Ismaaciil Turki. Shir looga hadlayaa qarashaadka ku baxaya dowladda ayaa maanta lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Fayruus Jeelle Xuseen ayaa qodobkan inoo faahfaahinaysa.
Maanta oo Axad ah kuna beegan 27-ka Diseembar 2020, waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho ka dhacaya kulan looga hadlayo lacagta ku baxaysa doorashada 2020 2021, sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Lacagta ku baxaysa doorashada waxa ay xukuumaddu ku sheegtay inay dhan tahay 40 milyan oo dollar keliya. Lacagtaasi saami ahaan ay ka bixinayso lacag dhan 4 milyan oo dollar, halka beesha caalamka laga doonayo inay dhammaystirto. Xukuumadda waxa ay diyaarisay qorshe siyaasadeed ay ku raadinayso dhaqaalaha lacageed ee ku baxaya doorashada Soomaaliya, si xubnaha beesha caalamka oo ay la garamayaan uga hesho ballanqaad taageerada ay ugu baahan tahay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo si hordhac ah uga hadlay lacagtaasi ayaa sheegay in loo adeegsanayo safarada guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, goobaha ay degayaan xubnaha guddiga, xafiisyada shaqada, tababarada ergada iyo gunooyinka howlwadeenada. Beesha caalamka ayaa soo bandhigtay qorshaha taageerada Soomaaliya kadib markii khudbado kala duwan ay ka jeediyeen wakiilada ka kala socda shirka madasha Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee dhacay 7-dii Disembar.